Maarmaynin hadday gobollo kala duwan.
Waxaan mahad u celinayaa Allihii halkan maanta isugu keenkeenay oo suurtageliyey annagoo nabada inaan halkan isugu imaanno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha Xaaf oo runtii halkan nagu wada casumay iyo dadka reer Cadaado iyo guud ahaan shacabweynaha Galmudug. Xaqiiqdii si fiican oo sharaf leh yaad noo soo dhaweyseen. Weliba markaa nimid roob baaba da'ayba, soo dhaweyn ka fiican ma jirto. Aniga iyo saaxiibkeen waxaan salaan annaga wada qoyan, iyo weliba markaan magaalada soo galayay waxaa ku taalay nabad iyo nolol. Waa waxa weeye waa halbeegeenna wey. Waa kelmad fiican. Reer Galmudugna u baahan yihiin nabad iyo nolol. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, aan u hambalyeeyo golaha baarlamaanka oo runtii sameeyey wax aad iyo aad u wanaagsan, election sax ah oo muuqda oo meel walba laga daawado, runtii ka geystay oo halkaan lagu doortay madaxweyne Xaaf. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo raggii la tartamay ee fiicnaa iyaguna naftigooda oo runtii tartamay, intii dadaalkooda sameeyey, markii dambe aqbalay, aqbalayna Ilaahay qadartiisa inay ahayd Xaaf in la doorto. Waa ku mahadsan yihiin. Madaxweynaha Xaaf waa naqaanaa, waa nin magac leh oo ummadda Soomaaliyeed magac dheer ku leh. Magaca uu leeyahayna ay tahay inuu ka gaaray ganacsiga meel sare. Haddana uu soo joongareeyey ama nagu soo biiray annaga dadka dowladda raba inay u adeegaan ummadooda iyo shacabkooda u adeegaan, inuu kusoo biiray waa uga mahad celinaya. Adeegaas bulshada ah wax sahlan ma aha. Waxaan ognahay markuu qofku murashax yahay uu tartamayo, hadday tahay 5 bilood, hadday tahay hal sano, waxaa ka xanuun badan hal maalin oo aad madaxweyne tahay oo go'aan aad qaadanayso. Culeyskeeda iyo stresskeeda iyo pressurekeeda yaa ka xoog badan. Macnaheedu waxay tahay mas-uuliyadda na saaran, mas-uuliyadda madaxweynaha saaran wax sahlan ma aha. Waxa weeye oo laga sugayaa inuu adeegii bulshada fuliyo uu ballan qaaday, ay ugu horeyso waxbarasho inuu ummadda u keeno, caafimaad uu ummadda u keeno, amnigii u ballan qaaday uu keeno, cadaaladdii uu keeno, shaqo abuur iyo horumarin dhaqaale inuu keeno. Intaasna wax sahlan ma aha, waa wax u baahan habeen iyo maalin, wax sahlan maaha. Macnaheedu waxay tahay intaas waxa base u ah marka cadaaladda oo muhiima oo ay khasab tahay in la helo, siduu sheegay madaxweynaha oo runtii aan ku taakulayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo, in la helo xabsiyo iyo maxkamado oo aysan dadku cadaaladda gacantooda ku qaadan, oo qofka markuu wax sameeyo aan la odhan waa reer hebele ee la yidhahdo waa hebel, magaciisa loogu sheego, si ummaddu ay u kala badbaado. Intaas oo aan sheegay oo adeegoo laga rabo madaxweynaha wax fudud ma aha, weliba iyadoo dhaqaale aysan jirin, weliba iyadoo colaad ay jirto, iyo weliba khilaafaad uu ummadda dhex yaallo weli oo u baahan muddo dheer, wax badanna oo laga hadlay halkan, dib u heshiisiin wax la yidhaahdo. Waxaa la yidhi ummaddu haddaysan nabad lahayn nolol ma timaado. Nabaddu waa base, waa saldhigga bini aadan uu ku hormaro, uu wax ku qabsado oo uu meeshuu rabo ku gaaro. Laakiin haddii aan nabad la helin, bini aadamku horuma socdo. Waxaan intaas leeyahay aasaaskeedu markaan leeyahay nabaddu waa dib u heshiisiin, oo qof dadku kulli halkan yimid ay ka wada hadleen waa dib u heshiisiin, dib u heshiisiin iyo khilaaf la'aan dowladda dhexdeeda ah. Taasna runtii waxyaabaha colaadda keena ay tahay oo qoladan Shabaabka ah ay dhibaatadooda noogu sii socoto. Maxaa yeelay waxaan haysta waa colaad dhexdeenna ah iyo khilaafaad dhexdeenna ah. Taas waxaan uga gudbaynaa inaan gaarno dib u heshiisiin. Dib u heshiisiintu waxay ka bilaabataa meesha ugu hooseyso. Waxaan idiin sheegayaa markii aan isku daynay inaan heshiisiino Ahlu Sunno iyo Galmudug, markaan damacnay inaan heshiisiino, Waxaan u yeernay Galmudug, waa khilaafaadka dowladda dhexdeeda ah. Guddoomiyihii baarlamaankii ku-xigeenkiisa wuxuu yidhi, intaadan gaarin dib u heshiisiinta, maxaan ku idhaahdaa, intaadan gaarin dib u heshiisiinta Ahlu Sunna wa Jamiica, horta annagana heshiisii, anigii guddoomiyaheyga. Waa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka. Meeshaasaan dib heshiisiinta ka bilaabna. Horta markay heshiiyeen yaa waxaan u gudubnay Ahlu Sunna wa Jamiica. Iyaduna waa gaari lahayd meel fiicane, wakhtigaa lagu yaraaday. Macnaheedu waxay tahay khilaafaadka dowladda dhexdeeda ah iyada naftigeeda dib heshiisiin iyay u baahan tahay. Marka madaxweyne iyo baarlamaanka halkan fadhiya, khilaafaadka iska yeereeya si aad ugu gudubtaan meelaha kale loo baahan yahay dib heshiisiinta. Waxaa khilaafaadka keena waa naqaanaa, wax kale ma aha, waa inta badan siyaasadda shakhsiyeed wey, siyaasaddaneed wey. Waxaan aaminsanahay bacdamaa madaxweyne Xaaf uu ka gaaray meel sare ganacsiga, in dan shaksi ah uusan ka soo raadsan dowladnimada, ay tahay inuu fuliyo adeega dadweynaha inuu fuliyo. Sidaas darteed waxaan rajaynayaa isagii baarlamaankiisa inaysan khilaaf imaan doonin oo labada sano soo socota si nabada ay ku wada joogi doonaan, kadibna Ahlu Sunna oo Jamiica la keenayo iyo maxaan ku rahdaa magaalada Gaalkacyo dadka degan ee waalihiina ah aad isugu gudbaysaan, insha Allah, hadduu Ilah yihahdo. Khilaafaadka dhibaatada ee leedahay waxaa ka mid ah oo aan rabaa inaan xasuusiyo oo dowladda dhexdeeda ah, kuma eka maamul goboleed, dowladda federaalkana waa taallaa, oo maalin walba dad baa waxay raadinayaan khilaafaad, raadinayaan inay ka dhex abuuraan dowladda dhexdeeda. Hadda markii aan tegay Jabuuti, safiirkii waa naga tegey. Hadda markii aan Jabuuti tegey oo si fiican naloogu soo dhawey aniga wafdigeyga, waxaan tagnay dekad ee ku baxday 400 oo milyan oo dollar ee ku baxday. Maalintii la dhagax dhigayey waxaa tegay ra-iisul wasaare federaalka ka socday, anigana xariggaan ka jaray oo anaa furay. Intii u dhexaysay Soomaaliya waxay soo marsay saddex dowladood oo kala dambeysay, meesha Jabuuti ay ahayd hal dowladeed. Waxay dhisteen dekad shan jeer ka weyn dekadeeda, waxayna ku gaareen waxay tahay khilaafaad la'aan dhexdooda iyo xasilooni siyaasadeed. Sidaas darteed ogaada, tanaasulku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee horumarka dowliga ah. Hadday dowladdu dhexdeeda ee khilaafaadku ka jiro, ganacsi ma jiri karo. Inkastoo ay tahay ganacsatadu ay tahay xubinta keliya oo hadda Soomaaliya u hartay oo shaqaysa ay tahay, iyaga naftigooda horumarkooda waa kooban yahay markii dowladda dhexdeeda uu khilaafaad ka jiro. Sidaas darteed dowladdan sidaad u aragtaa anna koofiyad maanta inaan u qabo inaan nahay madaxweyneyaasha halkan fadhiya, oday dhaqameedyo, nabadoono inaan nahay oo aan ka shaqaynayno dib u heshiisiinta, dib u heshiisiinta inaan ka shaqaynayno. Waxaa annaga nagu ballana oo mar walba aan ka wada hadalnaa in aan ka shaqayno wax alla wixii danta guud u adeegaya. Macnaheedu waxay imaanaysaa markaasi in aysan jiri doonin wax annaga dhexdeenna aan isku qabsanno ama na dhex yaalla. Waxaan ka codsanayaa ama aan kula dardaarmayaa madaxweyne Xaaf iyo madaxweyne Gaas, oo aan ogahay labadu inay yihiin nabadoono, inay ka shaqeeyaan magaaladaas dadka waalaha oo degan inay isu furaan. Hadday siyaasiyiintu heshiiyaan, waxaan aaminsanahay shacabkuna waa heshiinayaan. Haddaa aragtaan magaalo kala xihan iyo ummadaan isu tegaynin, madaxdii baan heshiis ahayn. Annagu marka federaalka roolka aan doorka aan qaadanayno waxay tahay labadaa nin oo waala ah, iyagaaba nooga horreeya nabadeynteeda, inaan fududeyno hawshooda, aan facilitate garayno in dib u heshiisiin dhab ah oo waarta oo labada community, labada dade waalaha ah ee ay ku dhaqmaan sanooyin badan oo soo socda, hadduu Eebba yidhaahdo. Waxa anugu markhaati aan ka ahay dagaalkii ugu horreeyey markuu ka dhacay Gaalkacyo oo labada community ee wada degan ay dagaaleen, wasiirkii aan u diray ugu horreeyey wuxuu ahaa Wasiir Cabdiweli, oo markaas ahaa ra-isul wasaare ku-xigeen, isaga iyo wafdi uu hogaaminayay. Markiiba dhibkii waa xaliyeen, wixii meesha taagnaana waa fududeeyeen, wixii markaas ka dambeeyeen magaalada waxay noqotay nabad. Haddana alxamdulilah isagii baa madaxweyne ah, nin oday oo halkan oday dhaqameedan waa ila taagan yahay. Waxaan faraynaa hawshii ay bilaabeen markaas 2010kii ay bilaabeen inay dhammaystiraan, oo aan aragno bilaha soo socda, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inay ka keenaan magaaladaasi inay noqoto magaalo nabadeed oo dadka degan siday ahaan jireen waala ah oo is dhalay oo wax walba wadaaga yaan ka rajaynayna. Doorka Ay dowladda federaalka leedahay. Waxaa naga go-an, mar walbana waa sheegnaa, ma dowlad goboleedyada iyo annagu inaan wada shaqeyno, inaan noqono partners, dad shirka ku ah Soomaaliya nabadeeda iyo horumarkeeda inaan noqono. Wayna noo bilaabatay, environmentgaasna waa noo jiraa. Insha Allah, hadduu Ilah yirahdana, waa xoojinaynaa xiriirkaas. Qaybta kaga soo aadan federaalka, waxaa naga go-an wax alla wixii aan kari karno oo karaankeenna ah inaan idinku taakulayno, annagoo weliba tabarteennu ay yar tahay oo aad og tihiin dhaqaalaheenna meesha uu marayo iyo xaaladeenna saaad og tihiin. Waxaa naga go-an wax alla wixii karaankeenna ah inaan ku taakulayno, hadday noqoto mushaharada ay siinayaan ciidamadooda, hadday noqoto waxyaabaha kale oo horumarinta ah. Waxaa intaas dheer, waan kusoo gabagabeynaya, waxaa noo soo noqday runtii sharafkii iyo karaamadii aan ku lahayn caalamka waa noo soo noqotay. Waxaa taas markhaati ka ah gabadhii halkan taagneyd oo safiiradda ahayd oo European Unionka matalaysay inay nagu soo wareejisay, dowladda dhexe kusoo wareejisay saxiixii iyo approvalkii ay lahaan jireen iyagu, oo maanta gacanta ay nagu jirto. Wax alla wixii development ama horumarin ah annagu inaan leenahay go-aankeeda, oo aysan noqonayn wax iyagu ay noo goonayaan go-aankeeda ay leeyihiin. Annagaa iskale go-aankeeda, annagaa bixinteeda iskale go-aankeeda, ciddaan siinayn annagaa iskale go-aankeeda. Laakiin waxaana laga rabaa annagu inaan la imaano dowlad hufan oo transparent ah inaan la imaano. Runtii taasna waa ku heshinay, doraad iyaan qalinka ku hejidnay 240 milyan ay sheegeen inay noo hayaan inaan annagu maamulayno oo aan u maamulayno baahida aan qabno, aan u maamulayno, oo ay kow ka tahay maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada baahidooda ay kow ka tahay. Waxaa intaas dheer, safaradii aan galay hadda wixii nooga soo hagaagay, Sacuudiga ugu horeeya, waxay ballan qaadeen runtii lacaga horumarin oo aad u fara badan. Annagu waxaan weydiisanay $4 billion yaan weydiisanay, nagama aysan diidin. Waxay yidhahdeen wax alla waxaad u baahan tihiin diyaar yaan idinla nahay. Kow waxaa ka ahaa in airport cusub la sameeyo, la dhiso, in daarihii kulli dowladdu ay lahayd oo meel walba ku yaalla dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexeba Xamar ku yaalla in dib loo cusboonaysiiyo, jiidadkii Xamar soo galaayay in la dhiso. Waxaa intaas dheer in waxbarashada hadday noqoto, caafimaadka hadday noqoto, ammaanka hadday noqoto, inay gacan naga siiyaan. Waxay ballan qaadeen innaba ha yaraatee inaysan lacag limit ah aysan ku xirnayn, oo ay ku xihan tahay annaga baahideenna iyo wixii aan geysanno iyo kartideeda inaan leennahay ay ku xihan tahay. Taasna waxaan ka kaashanaynaa baahida dowlad goboleedyada ay leeyihiin. Maxaa yeelay keliya maaha iyaga waxaa ka maqan daaro loo dhisa maaha. Waxay u baahan yihiin inay caafimaadka dadkooda horumariyaan, waxay u baahan yihiin inay waxbarashadooda horumariyaan, waxay u baahan yihiin dhallinyaradooda shaqay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin amni ayay u baahan yihiin. Waxaan ogahay, aan hubaa, lacagta laga aruuriyo tax baseka ah inaysan ku filnayn yaan ogahay. Sidaas darteed inaan ka kabno annaga haddaan nahay federaalkii runtii waa naga go-anta, waana ku khasbannahay, committedna waa ku nahay hadduu Ilaah yidhaahdo. Ugu dambeyn, ummadda Soomaaliyeed oo 27 sano soo dhibaatootay, maanta waxaan haysanaa system dimuqraadiyad ah. Maanta qof xoog ku yimid ma leh, uu ugu dambeeyo walaalkay Xaaf. Taasna waxaan ku mudannay ammaan caalamka, waxaan ku mudannay ammaan yaan ku mudannay, oo weliba dowladaha Carabaha intooda badan ay leeyihiin Soomaaliya wax looga daydo ma laha, laakiin in looga daydo dimuqraadiyadda inay tahay. Taasna runtii wax ka yimid waa idinka, waa biseelkiina weeye, biseelka shacabka Soomaaliyeed 27 sano ay ku jireen oo maalin walba nin qalloocan uu lahaa aniga raaca oo qabiil igu raaca, inay ka soo jeesteen ay yidhaahdeen waxaan diyaar u nahay inaan raacno qofka wanaagsan annagoonan qabiilkiisa shaqo ku lahayn. Taasna waa waxaad ku ammaanan tihiin, laakiin enough ma aha. Waxaa loo baahan yahay inaad ilaashataan yaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dowladda hadda aad dhisateen inaad haysataan oo 6 bilood walbaba nin siyaasi ah oo khaldan oo dana gaara leh inuusan adeegsan qabiil, inuusan dhaqaale adeegsan si uu boos isaga ugu fadhiisto. Waa in wakti laysi siiyo. 2 sano waa yartahay, 4 sanona waa yartahay. Waxa dhibaatada na gaarsiiyey waxay tahay 27 sano aan kusoo jirnay tanaasul la'aan iyo xaqiiqdii runta markaan sheego fudeed iyo dulqaad la'aan. Hadda runtii waxaan aaminsanahay inaan ka barana dhibkii aan soo marnay, dowladaha aan haysanno aan adkaysanno.
Mashruucyadan socda oo la leeyahay mooshin ha la sameeyo oo dana shaksiga ka shaqeeya ka shaqeynayana ha la joojiyo. Uma shaqaynayso mooshinkan shacabka Soomaaliyeed. Wiilka yar iyo gabadha yar ee Soomaaliyeed ee gaajada caawa la jiifta ama cudurka la jiifta u shaqayn mayso. Waxa weeye inaad idinka u istaagtaan. Dowladdan waa dowlad shacab ah aad halkan ku doorateen. Dowladda aniga aad igu keenteen waa dowlad shacab ah, waa dhab weeye. Aniga waxay soo doortay xildhibaano, xildhibaanaduse waxay ku yimaadeen rabitaan shacab. Aniguna waxaan ku imid rabitaan shacab. Walaalkeena xildhi wuxuu ku yimid rabitaan, maxaan ku rahdaa, shacab buu ku yimid, iyo guud ahaan madaxweyneyaasha halkan ay la fadhiya iyo kulligiinba inta xildhibaanada rabitaan shacab yaad ku timaadeen. Sidaas darteed waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa in ay dowladda ay leeyihiin cagaha u dhigaan, sida dowladda Jabuuti 3 sano ka bacdi isla dowladdii ay u joogto ay u dhisteen dekadda ugu weyn Geeska Africa. Waxay ku gaareen xasilooni iyo deganaansho siyaasadeed ayay ku gaareen. Annagana hadda waa barannay. Waxaan idinka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay u taagnaadaan, u heelanaadaan, inay u soo jeedaan, taageeraan, gacan siiyaan, garab istaagaan dowladahooda, inay garab istaagaan, hadday tahay dowlad goboleed iyo hadday tahay dowlad dhexe hadday tahay. Anigu waxaa iga go-an dowladahan halkan fadhiya inaan la shaqeeyo, wax kasta ay qabaan inaan la shaqeeyo, inaan u ogolaanin innaba ha yaraatee carqalad siyaasadeed, inaan u ogolaado, xasilooni siyaasadeed inaan u ogolaado, inaan garab taagnaado. Iyagana waxaa laga rabaa dowladda dhexe inay garab taagnaadaan oo caalamka hadda ay naga bartaan dowladuhu inay waqtigooda dhammaystaan oo dowlad kale ay ka dambayso oo mid kale ka dambayso. Taasna runtii waa mudannahay, shacabka Soomaaliyeedna waa mudan yihiin, annaguna waa u diyaarsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.